Daawadayaal, waa mar kale iyo Sagal Guure iyo Yaxya Cabdirashiid oo farsamadoodii iyo kamaradahoodii iyo ayagoo guuraya oo suuqii weynaa ee Hargeysa bartamihiisa jooga. Waad arkaysaan baan u malaynayaa oo indhihiina ayaa idiin macalina. Waxaanu ka nimi istuudiyihii telefishinka caalamiga ee Somnews TV, waxaananu taagannahay bartamaha weyn ee magaalada Hargeysa. Su-aashii toddobaadkan ayuunba dee naga sugaysaan. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Somnews TV, anagoo ku faraxsan weliba inaanu kula kulannay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Marka hore magacaaga ayaad noo sheegi doontaa. Haddii aan su-aasheenna si toosa u galno, waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay la jecel yihiin raggooda.
Horta magacaygu waa Sakariya Daar Cabdi. Barnaamijka aad baan soo dhaweynaya. Kolley haddaanu su-aashaas ku day, kolley waa la isku dayaya, jawaab waa sax noqon doontee. Waxaan malanaya su-aashaas tahay, jawaabtaas tahay dumarku had iyo habeen waxay jecel yihiin inay had iyo jeer raggooda la seexdeen, laakiin raggu ma jeclin habeen walba dumarkooda wada seexdeen. Anigu waxaan malanaya taa tahay. Waxaa jawaabta haddaan isku dayo, dumarku waxaan malaynaya waxay raggooda la jecel yihiin inaan moogtay habeenna aanu ka maqnaan, laakiin raggu ma jeclayn habeen walba gabadha ag jiifan. Marka
Saas dumarkii waad caayaysaa?
May, cay maaha, kolley waa waxa weeye waa dabeecad ku abuuran.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa, annagoo ku faraxsan inaanu kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin. Marka hore magacaa ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shamsudiin Cawil Xuseen, waxaan dhigtaa barefaskan Sidam. Haddaan kuu sheego su-aasha, waxay dumarku la jecel yihiin raggooda, raggooduna dumarkooda la jecel yihiin.
Eeg, raggu way la necab yihiin dumarka, dumarkuna way la jecel yihiin raggooda.
Dee horta waxa weeye su-aasha haddaan kaaga joogo, horta waan dumarka dee aan lala guursan howdhe. Gabadha waxay la jeceshay ninkeeda inaanu la guursantii.
Gabadhu waxay jeceshahay inaanu ninku la guursan.
Aa.
Ragguna markaa maxay la necab yihiin dumarkooda?
Waxay la neceb yihiin dee xaggan hinaasa ayaa waxaas la neceb yihiin ayaadaan baa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Hal su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Baashe Maxamed. Haddaan isku dayo su-aashaas, waxaad igu tiri igu celi su-aasha.
Eeg, dumarku waxay raggu dumarkooda waxay la necab yihiin, dumarkuna way la jecel yihiin raggooda.
Ragga la neceb dumarkooda.
Dumarkuna way la jecel yihiin.
Ma garan, waa salaada malaha.
Salaada la ila oo salaada miyaa la necab yahay?
Maxaa ma garanaya hataa wax kale.
Ma garanaysid?
Ha, ma garanaya.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, ragguna waxay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantahay markood. Magacaygu waa Daahir Axmed Maxamuud. Maxaa tiri waxay dumarku la neceb yihiin ragga?
Eeg, dumarku raggooda way la jecel yihiin, ragguna way la necab yihiin dumarkooda.
Marka hal shay baa halka shay dumarkuna ragguna dumarka la jecel yihiin, la neceb yihiin.
Dumarkuna way la jecel yihiin.
Dumarkuna ragga la jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo, waxa weeyaan horta dumarku ragga dumarka waxay la neceb yihiin, ragga dumarka waxay la neceb yihiin dee in ay dee gabadhaasi noqoto gabadh caanaho, dee meelaha hadda adigoo caanoo muuqata ay la neceb yihiin. Dumarkuna waxay la jecel yihiin ninkaasi caan noqdo, dee nin caan.
Waad sugtaan u malaynaya malaha.
Insha Allah waa isku dayi kulleye.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV, adigoo magacaa ku bilaabaya. Hal su-aal ayaan ku weydiin doonaa, inaad noo sheegtana waanu jecelnahay. Waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay la jecel yihiin raggooda.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan magacayga waxa weeyaan Fidx Cabdiraxmaan Yuusuf la dhahaa. Haddaan su-aashaas ku dayo, rag dumarku waxay raggooda la jecel yihiin inuu hami iyo hiigsi yeesho. Ragguna waxay la neceb yihiin dee nadaafad darraday la neceb yihiin.
Horta magacayga waa Mustafa Cabdilaahi Faarax. Haddaan su-aasha isku dayo, waxaa weeyaan horta qofka dumarka ninkeeda waxay la necab tahay in lala guursado. Gabadhiisa ninkuna gabadha wuxuu la jecel yahay inuu la guursado oo uu hawlihiisa iska wato.
Marka waa ragguna ninkuna wuu necab yahay inuu la guursado, gabadhuna way la necabtahay, way necabtahay in lala guursado.
Micnaha waxa weeyaan ninku gabadh marka ugu horeysa gabadhu waxay jeceshahay in ninkeedu la guursan oo keliyada ku koobnaado. Ninkuna wuxuu jecel yahay inuu dee noloshiisa iskaga bakleeyo, uu iskaga faraxsanaado, uu afar afar guursado si diintu u bannaysay.
Markaa saasaan uga jeedaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa. Adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Horta asalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Muxiidiin Yuusuf Jaamac. Su-aasha haddaan isku dayo, waxay raggu aad dumarkooda la necab yihiin, dumarkoodana ay la jecel yihiin, wallaahi dee xayraannimaday ma in lala guursado, horta in lala guursado wey.
Maya, halkaagii hore iskaga socdiyaan afka lagugu ridnay.
Marka waxay dumarkooda la jecel yihiin somaa raggu ay dee waxay la jecel yihiin in gabadha ay la guursadaan, dumarkoodana waxay la neceb yihiin in ninka maxay tahay ninku la guursado la neceb yihiin.
Waan ku faraxsanay inaan kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad noo sheegtaa waxay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Axmed. Waxay dumarku la jecel yihiin raggooda inaanay cid kale ka doonan dee, ay qof keliya ku beegnaato, isagoo keliya ay eegato.
Isagoo keliya inay.
Haa, ragguna waxay jecel yihiin inay qofkan uu jecel yahay amba dee uu doonayo inuu iyada ku koobnaato, oo jesem ay noqoto labadii qof inay isweydaarsadaan dee talantaali jacayl. Adigaa mudan.
Waan ku faraxsanay inaan kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la jecel yihiin dumarkooda, waxay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha gudagalo, su-aashaas waxay su-aashaas tahay dumarku waxay raggooda la jecel yihiin inaanay la guursanin, ma garatay? Ragguna waxay dumarka la jecel yihiin inay gurigeeda fadhido, inay amarkeeda qaadato, wuxuu diro in waxaan ahay inaanay gelin, ma garatay? Saas weeyaan su-aasha jawaabteeda.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa waa nafta de. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Haddaan su-aashaas isku dayo, jawaabteedu waxay noqonaysaa waa nafta, nafta, nafta.
Marka kaale, markaa nafta raggu waxay jecel yihiin inaan gabadhu naf yeelan miya?
May, inay dee gabadhu la joogo had iyo jeer kaaga dhawaato, isaguna kaaga dhawaato, in had iyo jeer ay gabadhu kaaga dhawaato ninka, ninkuna uu kaaga dhawaaday, magaranaysaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa. Adigoo magacaa ku bilaabay, waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Anis Maxamed Xasan walaal. Waxaan anigu gabadha la necebahay waxaa weeye in aynay dee dhaqdhaqaaqin oo ay raalliya ahaato, wax kastaan jecelahay guriga diyaar iga sii dhigto, oo weliba saddex maado diyaar ila sii ahaataba guriga kadinkiisa markaan la soo gelayo. Saddexdaa waan la jecelahay gabadha, saddexna waan la necebahay dee, waayo inay warwareegto,
Maye.
Inay dee warwareegto iyo inay dee raalliya ahaataan la jecelahay anigu. Adigu laa su-aashaad weydiisay waxay ahayd maxaad la neceb tahay, soo maaha? Waxaan necabahay dee gabadhu inay raalli ahaato.
Dumarkaa dumarkuna way la jecel yihiin, laakiin tii dumarka ayaa ku hadhay.
Tii dumarka ay hadhay, wallaahi inta badan waxaan isleeyahay dumarka annagu iskuma fiicnine inaan la guursado, inaan caqabadaada ku sii tiiriyo, inay dee adigu barnaamijyadaasaan la jecelahay iyadaa.
Waxa ay u neceb yihiin ama horta magacaygu Cabdifataax baa la dhahdaa, waana dhowahay. Waxa ay u neceb yahay ama iyadu ama uu isagu u neceb yahay ama iyadu ay u neceb tahay in uu nik uu gabadh kale uu la guursado dee yaa ayuu neceb yahay.
Isagu inuu gabadh kale la guursado wuu neceb yahay.
Ama iyadu.
Ay isaguna?
Isaguna dee uu jecel yahay inuu iyada inuu qabo.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Som News TV ka baxa. Adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad noo sheegtaa waxay raggu dumarkooda la neceb yihiin, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Waad mahadsan tahay walaal, aniguna sidoo kale aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aashan haddii aan isku dayo, waxa raggu dumarkooda dumarka ay la neceb yihiin.
Eeg, raggu way la neceb yihiin dumarka, dumarkuna way la jecel yihiin.
Horta dee ninku wuxuu jecel yahay gabadhiisa inuu la guursado, inantuna waxay jeceshahay inuusan la guursan oo ay la necabtay inuu guursado. Waa anigu haddaan isku dayo, taas saasay la tahay.
Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kaftanka Som News TV. Adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad noo sheegtaa su'aal ayaan ku weydiin doonaa, su'aashaasoo ah waxay raggu la neceb yihiin dumarkooda, dumarkuna way la jecel yihiin raggooda.
Marka waa wax isku mid ah sabaa wax.
Waa isku mid.
Si su-aasha u fahmo.
Midna wuu la neceb yahay, midna wuu la jecel yahay.
Ha, waxa weeye dee ninka wuxuu gabadhiisa la neceb yahay inay gabadh caano oo la wada yaqaano, raggu yaqaano ay noqoto. Gabadhuna waxay la jeceshahay ninkeeda nin la yaqaan oo la hadal hayo oo ummadduba garanayso inuu noqdo. Taasana walaalay anigu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anba aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmo bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Magacayganoo ku bilaabaya, magacayga waxa weeyaan Muuse Aadan Barre la dhaha. Aniga waxaan ku magac dheer Muuse Biixi, madaxweynaha isku magac nahay. Waxa weeyaan waxay gabadhu waxay la jeceshahay ninkeeda Waxa weeyaan waxay gabadhu jeceshahay inaan lala guursan. Ninkuna gabadhiisa wuxuu la jecel yahay, hadalka waan soo koobayaaye, inaanay gabadhaasi noqonin mid meelaha dee meermeerka iyo waxa weeyaan socodkeedu badan yahay. Marka intaasaan anigu ku gaabsanaya, saasaan malaynaya. Aad baad mahadsantahay.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Som News TV. Adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Anoo ku bilaabaya magacayga, magacaygu waa Cabdiraxmaan Saciid Yuusuf Shaykh iyo Abwaan labadaba waa sheegtaa. Waxaan halka oo ku faraxsanay inaa maanta Som News TV ay maxay soo bandhigaan aragtida kaftanka. Haddaan hadalka soo koobo, ninku xaaskiisa sida hore loo sheegay waxa uu la necab yahay, dee nin kastaaba yidhahdeen raggu dumarku waa ka yara maseerxun yihiinoo ninku xaaskiisa wuxuu la necab yahay inay meelaha maxay tahay warwareegto, salaanta ugu yaro ninku waa ka xumaada hadday meelaha salsalaanto xaaskiisu. Diinteennuna waa sheegtay gabadhaha inay muxjabaad noqdaan. Gabadhu waxay la necab tahay ninkeeda hadday aragto maxay ahayd iyadoo gabadh iyo waxaas ku warwareegaysa, iyadoo diintu waa u bannaysay, haddana masayrku maxay ahayd waa wax jiray weligood ilaa xaasaskii nebiga. Rasuulku wuxuu oran jiray maxay ahayd hooyadiinay ka ahaatay. Marka gabadhuna saasay la necabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, ragguna ay waxay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Haddii aan su-aasha aan isku dayo, dumarku maxay ahayd? Anigu waxaan magacay Dulqarniin baa la yidhahdaa, waxaan ahay tababaro nololeed, waxaanan motivation psychologina waan hay. Marka calaamadahan sheegaya ay maaragtay ay raggu ku jecel yihiin dumarka, dumarkuna waxaan sheegaya calaamada ay ku jecel yihiin. Ha, marka maxay ahayd gabadhu maxay ahayd laba arrimood ay ninka ay ku jecesho weligeedna maxay ma ilowso. Waxa weeyaan maxay ahayd waa faxal iyo go'aan adag. Labadaa arrimood bay maxay dumarku ma ilaawaan. Ninku hadduu yahay faxal magaraasa oo aanu bakayl lahayn, dumarku waxay neceb yihiin ninka inta dumarka wax siiya dabeetana maxay xisaabiya. Markaa labadaa arrimood ma ilaawayaan weligood. Ragguna maxay dumarka dhowr calaamadood bay ku jecel yihiin: diin iyo akhlaaq iyo gaari iyo gabadh inay ahaato maxay mudeecada oo wax maqasha iyo gabadh daryeel badan. Calaamadahaas ku jecel yihiin.
Waa hagaag. Waad arkayseen dadka reer Hargeysa ku nool siday uga jawaabayeen su-aalaha, laakiin waxaa isweydiin leh su-aashu sidee bay sax ku tahay, sidee baanay laakiin sax ku ahayn. Kolley anigu waxaan u daynayaa bulshada. Anigii Yaxya Cabdirashiid oo halkan imika igula sugan istuudiyaha, isla markaana barnaamijkan ka qayb qaadanayo, ahba dee farsame yaqaanka barnaamijkan sida tooska idinku farsameeya, ayaa waxa uu leeyahay raggu waxay adduunka ugu necab yihiin inay gabadhoodu deeqsiyad noqoto, isla markaasna ay wax bixiso. Aniguna waxaan idhi war sidaa maahee, raggu waxa ay necab yihiin inay guursadaan amaba ay gabadhoodu noqoto gabadh caana oo la yaqaano, isla markaasna meel walba laga yaqaano. Haddii aanan khaldanayn kolley idinka, anigu tayda idinka ayaan idiin daynayaa. Ragga Soomaalida 10% misaal miyaa la odhan karaa talo mise 5 ayaa jecel inay guursadaan naag meel kasoo muuqata, wax qaban karta, bulshadu jecel yihiin. Laakiin inta kale waxay jecel yihiin xabad yaroo guriga uun ku jirta. Guriga in lagu jiro ma xuma, waa maasha Allah, laakiin haddana haddaanu dumar nahay waxaanu u baahannahay siday raggu u jecel yihiin inay wax qabsadaan, ay meel kasoo muuqdaan, inaanu intaanu wax idinla qabsano, weliba aad garabkiina naga eegtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu su-aashayda idinka ayaan idiin daynayaa kelimadaas ayada ah. Ta Yaxyana bal waxaan leeyahay, Yaxyo adiga qudhaadu, Yaxya Cabdirashiid oo ah farsamo yaqaanka barnaamijkan, Yaxyo bal adiga qudhaadana waxaan ku leeyahay dadka ayaan u dayn doonaa adigana taada, laakiin waxaan xulanayaa dad gaara ayaan kasoo xulanayaa barnaamijkan.
Ragguna waxay la neceb yihiin dee nadaafad darradii la neceb yihiin.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa, waxaad noo sheegtaa waxa ay raggu la necab yihiin dumarkooda, dumarkuna ay raggooda la jecel yihiin.
Dumarku had iyo habeen waxay jecel yihiin inay had iyo jeer raggooda la seexdeen, laakiin raggu ma jeclin habeen walba dumarkooda wada seexdeen.
Marka waa wax isku mid ah sabaa wax.
Waa nafta, nafta, nafta.
Markaa kaale, markaa nafta raggu waxay jecel yihiin inaan gabadhu naf yeelan miya? Runtii aniga waxaa aada iigu qosolka badnaa dadkii aanu soo weydiinay su-aashan. Wuxuu yihi damalaha waa nafta, ninku wuxuu gabadhiisa la necbiya waaba nafta buu ku leeyahy. Su-aashaa welibana anigu waan ku celiyo, waxaan ku uri raggu markaan waxay jecel yihiin gabadhu inaanay naf yeelan. Idinka ayaa daawadayaal kasoo jawaabi doona. Mid kale ayaa isaguna jira, wuxuu yidhi Malaha waa salaada. Daawadayaashada qadarinta iyo qiimaha naga mudanow, kolley salaada iyo naftuba waa laba shay oo aada u qaaliya. Salaadu waa inaga iyo xidhiirka Ilaahay inoo dhexeeyey, dee naftuna waababa naftii dhammaydba dee. Marka anigu kolley halkan dee kuma soo koobi karo runtii, laakiin idinka ayaa loo baahan yahay inaad kasoo jawaabtaan sidaad barnaamijyada kaleba uga soo jawaabtaan, islamarkaana aad uga soo falcelisaan. Dhammaantayo iyo dhammaantiinba waxaanu idin leenahay waa barnaamijkii Kaftanka Somnews TV ee idinkaga imanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa telefishinkani, annagoo mar walba daawade idinka mahad celinayna sida wanaagsan ee aada ugu xidhantihiin barnaamijkan. Waxaanu idin leenahay waanu jeclay inaan idinla sii joogno, islamarkaana halkanan caawo dhan dee barnaamijka kasii wadno oo kasii daadahino, oo weliba daawadaya oo weliba bulshada microfoonkaanu la dhex tagnay reer Hargeysana aad halkaasi kala sii socotaan. Laakiin barnaamijku maaha mid ku kooban caawo keliya ama maaha mid ku kooban barnaamijyadii hore aad daawan jirteen. Mar walba halkan ayaanu diyaar idinla nahay, welibana waxaanu tegi doonaa isla markaasna aanu idinka soo duubi doonaa magaalooyinka Somaliland oo kala duwan. Sidoo kale kuma koobna barnaamijkani Somaliland oo keliya, meel kasta oo ay Soomaaliya degtoba waanu tegi doonaa, isla markaasna waxyaabaha aad xiiseynaysaan idinkana idiin noqon kara, maxaan idhahdaa, waxaad jeceshihiin, waanu si toosa ayaan idinka soo tabin doonaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay anigoo Sagal Guuraa oo barnaamijka idinla socodsiinaysa iyo sidoo kale Yaxya Cabdirashiid oo inoo joogay xagga farsamada, isla markaasna kamarada iyo editorka quruxda badan aad daawanaysanba inoo soo farsameeyey, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga iga daa rogrogashada. Waa ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga iga daa rogrogashada.